Ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ufurow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, gudoomiyaha isboortska ee gobolka Banaadir, xogeyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u daahfuray tartanka xiisaha badan ee Jenaraal Daawud oo soconaya ama la ciyaaray in ka badan nus qarni. Kooxaha Bariga Dhexe iyo salamida kooxda Radsan ayaa lagu daahfuray. 24 kooxood ayaa ka qaybgalayo tartankan xiisaha badan, maadaama ay aad u ciyaarayaan kooxahan. Jenaraal Daawud sanadkii ugu dambeeyey waxaa ku guulaysatay kooxda Dekadaha. Sanadkanna waxaa la filayaa kooxaha aadka isku soo diyaaray midkun inay ku guulaystaan. 24 koox ayaa ka qaybgalaysa tartankanna, waa mid ka mid a kan ugu xiisaha badan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asigoo uu sheegay maanta inuu daahfuran yahay. Dhankiisa waxaa hadal gooba goobta ka jeeday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, wuxuuse carab ku dhawaajiyey in tartankan ay ka qaybgalayaan 24 kooxood, maantana inuu sidaas inoogu daahfuran yahay.
Dhammaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ee maanta cayaartan ka soo qayb gashay furitaanka koobka Jenaraal Daawuud, waxaan leeyahay horta hambalyo marka koowaad. Mar labaad, Ilaahay waxaan ugu rajaynayna Jenaraal Daawuudka laftirkiisa Ilaahay inuu u naxariisto, intii shuhadaana Ilaahay inuu u naxariisto, annagana waddankan Ilaahay nabadgelyo istiqraarna siiyo. Isboortigan waad og tihiin, waa meesha keliya ee dhallinyarada ay ku kulmaan oo ay maskaxdooda iyo waaya aragnimadooda iyo firfircoonadooda ay ku kala qaataan. Marka isboortiga waa shay muhiim u ah koritaanka bini'aadamku, muhiim u yahay frustrationka iyo stressku idinka saarayaa. Isboortiga ha lagu dadaalo. Koobkan waxaan u rajaynaynaa ciddii ku guulaysato in Ilaahay guul barwaaqala ka siiyo. Dadaalaan idin faraynaa. Qolad maanta cayaaraysa oon u furaynan waxaan leeyahay hambalyo say u dhan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddiga fulinta, xogeeyaha iyo guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir ahna madaxa garsoorayaasha, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan taliyayaasha inta jooga iyo guddoomiyaha kooxda Horseed, waxaan rabaa inaan idin sheego koobkan waa koob fac weyn oo muddo ilaa ay 50 sano soo socday waaye. Maantana waxaan furaynaa koobka Jenaraal Daa'uud. Marka waxaa ka qayb gelaysa 24 kooxood oo hadda waxaa ciyaari doona 16 kooxood hadda ciyaari doonta. 16 kooxood kuwa ka soo baxay iyo sideedda hartay haddana nag au ciyaari doona. Marka insha Allah.